Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dad careysan oo dabqaba siiyey xaruntii maamulka degmada Beled Xaawo. Faahfaahin kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay rabshadaha maanta ka dhacay magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, heshiiska la gaaray iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku gacan sayray sida ay wax u socdaan. Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub oo bilaabay qorshayaal lagu fashilinayo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha dowladda iyo dowladda Turkigu ay wadaan. Qorshe xilka looga qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ka bilowday baarlamaanka Puntland, guddiga maanta la magacaabay iyo sidoo kale walwalka laga dareemayo magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya fariin adag ayay u dirtay Kenya kadib safarkii qarsoodiga ahaa ee wasiirka gaashaandhigga wadankaasi uu ku tegay gudaha Soomaaliya. Rasaas lagu furay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwooda doonaya in xilka laga qaado madaxweyne Lafta Gareen, iyo xildhibaanada oo sheegay in ayna joojin doonin qorshaha xilka qaadista. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si ay mar walba kusoo gaaraan wararkeena. Aanu ku bilowne, waxa aysi soo taraya wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi maanta ay dad careysan dab qabadsiiyeen xaruntii maamulka degmada iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala magaaladaasi, islamarkaana ay bartilmaameysadeen dad careysan oo kasoo horjeeda tillaabo ay qaadeen ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo jirdil u geystay dhalinyaro ay ka qabteen xaafado kamida magaalada Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in dhalinyaradaasi si xun loo jirdilay, islamarkaana ay ka argagaxeen tillaabooyinka iyo falalka guruucan ee ay qaadeen ciidanka nabad sugidda, kuwaasoo ay sheegeen inay dhalinyarada si xun u jirdileen, taasoo sababtay in ay maanta rabshada ka dhacaan magaalada Beled Xaawo. Dadkan careysan ayaa waxay dab qabasiiyeen xaruntii maamulka degmada Beled Xaawo iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada, iyagoo guud ahaanba cagta mariyey xaruntii maamulka degmada oo dab guud ahaan la qabasiiyey. Sidoo kale ciidanka nabad sugidda ayaa rasaas u adeegsaday dadka, waxaana la xaqiijiyeen ugu yaraan saddex ruux ay dhaawacyo culus ka soo gaareen rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Maamulka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu wada dadaal ku aadan sidii magaaladaas uu ku gaari lahaa, maadaama ay ahayd mid muddo gacanta ugu jirtay mas-uuliyiin kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe hogaamiyo. Waxaase soo taraya wararka la xiriira caqabadihii hortaagnaa golaha wasiirada ee dalka, kuwaas oo laga gaaray heshiis qeyb ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay kulan ay wada qaateen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana ah dhinaca taleefanka, maadaama gudoomiyaha golaha shacabka uu ku maqanyahay dalka Sacuudi Carabiya. Ayay dhinacyadu heshiis ka gaareen tillaabooyinka la qaadaya ee ku aadan sidii loosoo magacaabi lahaa liiska golaha wasiirada, iyadoo lagu heshiiyey ugu dambeyntii in golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo ku yimaada aragtada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha, lagana madax banaaneeyey midda madaxweynaha, maadaama gudoomiyaha baarlamaanku uu guluf adag ugu jiray sidii meesha uu kaga saari lahaa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in golaha wasiiradu ay noqdaan xubno ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Lafta Gareen lagu qanciyey in uu aqbalo liiska golaha wasiirada, islamarkaana uu joojiyo shuruudihii adkaa ee horey uu u duldhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga in laga soo magacaabo beelaha dega Jubbaland iyo Puntland, waa Jubbaland iyo Galmudug ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale in wasiirka arrimaha gudaha uu ka yimaado dhinaca Galmudug ama beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Galmudug ayaa ah arrimaha ka midka ah heshiiska la gaaray. Sidoo kale waxaa weli aan la gaarin heshiis rasmiya oo ku aadan awood qaybsiga Puntland ay soo jeedisay ee ku aadan inay hesho golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xubnaha ugu muhiimsan, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Labadaas wasaaradood oo ay dooneyso inay mid ka mida la waraagto, halka sidoo kale wasaaradda maaliyaddana ay u hanqaltaagayso. Si walbaba ha ahaatee, golaha wasiirada ayaa markaana waxaa la filayaa inay ka horwareegeen caqabadihii ugu badnaa ee hortaagnaa magacaabistooda. Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ayaa bilaabay qorshayaal u muuqda in lagu fashilinayo awoodda ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadaalada ay wadaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in malaayiin dollar uu ku maalgelinayo ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kalena wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabay socdaal uu ku tegayo qeybo kala duwan oo ka tirsan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya.
Waxaa la aaminsan yahay tallaabooyinka la qaadayo in ay yihiin kuwo lagu dhabarjabinayo dadaalada ay wado dowladda federaalka ee ku aadan in lasii wado horumarkii la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay ee ahaa awoodda ciidamada militariga iyo soo kabashadooda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in iyadoo Turkiga la kaashanayso inay sii wado dhismaha militariga, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo sidoo kale cutubyada kale ee kumaandooska ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo markaan la raadinayay maalgelin dheeraada oo lagu sameeyo islamarkaana laga helo dalalka caalamka, maadaama dowladda Turkiga iyo Qatar aynan ku filnayn tababarada iyo taageerada loo baahan yahay ee ku aadan helitaanka ciidan mas-uuliyadda ammaanka dalka la wareegi kara tiro ahaan, tayo ahaan iyo sidoo kale qalab ahaan intaba marka la gaaro sanadka 2024-ka, waqtigaas oo uu dhammaanayo waajibaadka howlgalka ATMIS ee xilligan dalka ka socda. Sida ay xaqiijiyeen khuburo kala duwan, golaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub labaduba kama go-na in uu helo awood militari oo dheeraad ah oo ciidamada Soomaaliya islamarkaana muuqata, taasoo la wareegi karta mas-uuliyadda howlgalka ka socda Soomaaliya. Inkastoo ciidamadan ayna waxba qabanin islamarkaana difaaca qaranka hadda ay ku jiraan ciidanka Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay in la doonayo in la niyad jebiyo islamarkaana aan la helin maalgelin dheeraad ah oo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduba ay kusii wadi karaan xoojinta awoodda militari ee wadanka. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa sidii ay usii wadi lahayd qorshaha ku aadan dhismaha iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka militariga, iyadoo la kaashanaysa dalka Turkiga oo mar kale sameeyey ballanqaad ballaaran oo ku aadan inuu Soomaaliya ka caawinayo dhinaca horumarinta ciidamada, sida qalabeynta iyo sidoo kale tababarada ciidamada militariga. Qorshe xilka looga qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta yeeshay kulan ayaa waxa ay ku gacan sayreen dib u soo magacaabista liiska xubnaha garsoorka ee mar kale uu soo gudbiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo baarlamaanka dhowaan ka waayay codka kalsoonida ah, waxaana ay xaqiijiyeen in haba yaraatee aynan aqbali doonin tillaabooyinka la qaadayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdicasiis Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu magacaabay guddi loo xilsaaray inay talabixin ka keenaan golaha garsoorka Puntland, maadaama madaxweynuhu uu muuqdo inuu ku fashilmay, waxaana lagu xaqiijiyey qodobada dastuurka iyo sidoo kale sharciga Puntland, iyadoo la cuskanayo in madaxweynuhu uu guud ahaanba ku xadgudbay awoodiisii dastuuriga ahayd, islamarkaana uu la yimid qorshayaal uu doonayo inuu ku marin habaabiyo hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, isagoo u muuqda inuu taageerayo tallaabooyinka baarlamaanku ay wadaan, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijinin tallaabooyinka iyo go-aanada uu qaadayo. Xubnaha dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana baarlamaanka codka kalsoonida ka waayay oo mar kale dib uu usoo magacaabay, ayaa u muuqda inay sii wadaan howlaha garsoorka iyagoo aan codka kalsoonida ka helin baarlamaanka. Golaha wakiilada ayaa doonaya in ay dhowaan abaabulaan muushin ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama sida muuqata uu ku xadgudbay dastuurka iyo shuruucda Puntland, islamarkaana uu qaadaya tillaabooyin ka hor imaanaya waajibaadka saaran golaha wakiilada. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaadayo waa in la keeno asbuuca soo aadan marka ciiddu ay dhammaato mooshin xilka looga xayuubiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku caanbaxay dagaal siyaasadeedka dowladda dhexe iyo sidoo kale in awoodiisa uu isticmaalo sidii golaha baarlamaanka uu kaga dhigi lahaa golo asagu u maamusho. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la rasaaseeyey, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan hogaamiyey madaxweyne Lafta Gareen. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka loo xilsaaray in ay laayaan islamarkaana ay weerar toosa ku qaadaan, iyagoo sheegay inay ka badbaadeen toogashadii loo diyaariyey xilli ay isku dayayeen inay tagaan xarunta madaxtooyada. Xildhibaan Cabdalla Shiin oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Lafta Gareen iyo ciidankiisu ay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday, isaga oo sheegay inay arrintan ay tahay mid walwal badan ku abuurtay. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa in arrintan ay tahay sidoo kale qorshe la doonayo in xildhibaanada lagu cabsi geliyo, qaarkoodna assassination ama qaarajin loo diyaariyo. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay mid sii dhiirigelin doonta in xildhibaanadu ay sii wadaan la xisaabtanka xukuumadda iyo keenista mooshin xilka looga xayuubiyo madaxweyne Lafta Gareen, oo uu sheegay markan inuuna haysan sharciyada uu kusii howlgalo, balse doonaya In kursiga uu xoog kusii haysto. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa horey u diyaariyey maleeshiya deegaankiisa, islamarkaana uu ku amray inay kursiga xoog ugu celiyaan, maadaama xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadyo kala duwan oo kasoo horjeeda joogitaankiisa ay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan, islamarkaana isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa fariin adag waxay u dirtay Kenya kadib safarkii wasiirka difaaca dalkaasi uu ku yimid Soomaaliya, iyada oo la sheegay in arrintaasi ay ahayd mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay, sida xogtu ay tilmaamayso, in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay ciidda Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Eugene Mawalmaq socdaalkii uu ku yimid gudaha Soomaaliya uu ahaa mid gardarro iyo daandaansi ah, islamarkaana aan ka turjumayn xiriirka saaxiibtinimo iyo walaaltinimada iyo derisnimada ka dhexaysa labada dowladood. In la ilaaliyo madax banaanida labada dal waxa ay noqotay arrin muqadisa, waxaana dowladda Soomaaliya ku taagan tahay in dal walba ixtiraam iyo sidoo kale deris wanaag ay kusoo dhoweyso, ayaa lagu yiri waraaq sida ay sheegeen loo diray wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi iyo xafiiska madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu la kulmay fadeexad siyaasadeed kadib markii uu codka kalsoonida ka waayay golaha xukuumadda iyo baarlamaanka dalkaasi ee xisbiga Kongareeska, waa xisbiga Conservative-ka, sida ay xaqiijiyeen siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee xisbigaasi. Waxa uu waayay maanta codka kalsoonida ah, isaga oo iska casilaya xilka, islamarkaana lumiyey taageeradii wasiirada iyo xildhibaanada xisbigiisa. Boris Johnson ayaa la sheegay inuu ahaa qof been abuuro ah, islamarkaana muddo madadaalin siyaasadeed oo beena ku sameynayay. Waxa ayna sheegeen in siyaasadda uu kusoo galay qorshaha wadaniyad been abuura, balse dhaqaaqi weyday kadib markii si toosa loo tegay in uunan ahayn shaqsi gudan kara waajibaadka qaran ee saaran. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka si ay wararba kusoo gaaraan wararkana. Nabadgelyo.